Baan koonfur ku arkay intaan koonfur wareegalaysanayay.
Haye.
Annagu haddaanu xagga nahay, waxa weeye sayidku meeshuu dhisayay qalcadaha, ama Taleex ha noqoto ama ha noqoto Ayl ama ha noqoto Buuho, meel allaale meel kasta qalcada ka dhisay oo xagga diinta aan u leexsanayn.
Xaggee?
Koonfur waxaa laga dhisay kiniisado. Dadka reer koonfureedka waxay qalbada u madoobaatay waa dad awooyaashood ay ahaayeen dad kiniisada ku jira oo aan ahayn dad loo dhisay qaab diineed.
Aniga gardarada intaa la eg, magaciisa maxaa la dhahaa? Shariif Ceeryaamo. Warkan dulmi badana. War ninka kani wallaahi ninkan xaal maahana, kan in la xiro waaye. Jafka intaan la eg jaf loo adkeysan kara maaha. Awooyaashood kulaha kiniisad bay ku jireen oo gaalo yahay ay ahaayeen. Ummad dhan oo koonfur oo dhan buu gaalaynayaa. Awooyaasheenoo dhan hal iyo laba xataa kama tegin, waa wada gaalaynayaa. Midda kale wuxuu yiri haddaan nahay xagga iyo waqooyiga ka wadaa Buhoodle iyo wuxuu tirshay mataqaanaa Taleex iyo meelo kale iyo Garowe iyo Kismaayo. Maxaa ku dhigay marka haddayse mataqaana meeshan gaalada awooyaashood, dadkan awooyaashood gaalada yihiin, maxaa ku ag dhigay kulaha? Intaas wuxuu ammaanaa mataqaanaa Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe hadduu xataa ina adeerkaa yahay ammaan, laakiin dulmiga intaa la eg waa maxay? War ummad yahay, waxaana kale wuxuu rabaa hadda inuu koonfur dhex wareego. Muuqaa leh edabta daran nacalaa wejigaaga ku yaalleh. Walaa aad buu iga xanaajiyey. Qof walba aragtidiisa hoos ha igu soo qoro fadlan. Wallahi wax loo adkeysan karo waa 5 daqiiqo oo meelka dhackii ugu darnaaya. Wallaahi korteeda meel la saro oo dhiig ka imaanayo male. Saan u wareejinayo Facebooka amba oday meeshaana muxuu yiri Shariif Ceeryaamo. Warkan wallaahi bilah tala maxkamad la saaro waaye, yaa asoo gacan loo qaadin, laakiin in maxkamad lagu ogaado waayo. Wallaahi dulmiga afka uu ka jeestay in mataqaanaa la mariyo waajibkiisa waa mudan yahay. Calaa kulli xaal, akhyaaray, idinkuna fartiintiina yaa mataqaanaa nala wadaaga waxaad ka qabtaan. Waxaan hoos wax yar fiirinaynaa dadkii mataqaanaa ka dhiibtay. Hawiye bilaa damiir, siduu diin caayayo ayuu dhulkiinnii idinku caynayaa. Haye, meesha diinta iyo qur-aanka lagu baran jiray waa Seylac iyo Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe iyo Baar Dheere iyo Buurhakaba. Intaa midna tolka.